Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogta kulanka saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar kaga soconayo magaalada Asmara ee dalka Eritrea, iyo xogihii ugu dambeeyey heshiiska saddex geesoodka ah oo ay gelayaan dowladaha Soomaaliya, Eritrea ee Masar ee ka dhan ah dowladda Etoobiya. Waxaad la wadaagi doonaa warar iyo macluumaad culus oo ku aadan madaxweynaha Masar oo maanta iska xadiriyey magaalada Asmara ee dalka Eritrea iyo dowladda Etoobiya oo wadnaha farta ku heeso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta macluumaadkii ugu dambeeyey, wax walbo aad kaga baahan tahay Masar, Soomaaliya iyo Eritrea heshiiska ay ku sameysanayaan isbaheysiga saddex geesoodka ah ee ka dhanaa dowladda Etoobiya ilaa iyo xilligan kulamada dhacay waxyaabaha lagu ogyahay. Waxyaabaha kale idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey dagaal mar kale ka dhex qarxay SSC Khaatumo iyo Somaliland. Macluumaad iyo xogo cusub ayaan idinkaga heenaa oo aad barnaamijkeena ku daawo doontaan. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Kismaayo ka guddoomiyey shir xasaasi ah oo golaha wasiirada maamulkaas ay yeesheen, islamarkaasina uu hordhigay warbixinada la xiriira shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey khudbad xasaasi ah oo Axmed Madoobe uu ka jeediyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Miyuu bedelay hogaamiyaha Jubbaland mowqifkiisii ku aadanaa inuu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaran iyo inuu diiday waxyaabaha ay doonayso Villa Soomaaliya ee ah qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyo mowqifkii beesha Daarood ee uu dusha ku qaatay cadaadiska la saarayo, iyo warar guud oo arrimahaasi ku aadan ayaanu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa haddii Eebweyne uu idmo. Wararkaas iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa caawa. Waa habeen Khamiisa, Jimca ay soo gelayso, 10-ka Oktoobar 2024. Wararkeena ayaanu ambaqaadi doonaa. Aan ku bilowno islamarkaasina ugu horeysiino faahfaahinadii ugu dambeeyey kulanka saddex geesoodka ah ee magaalada Asmara ku dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Maxaa looga hadlay kulankaas? Waxaa goor dhaweetay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ka furmay shir saddex geesood ah, kadib markii saacado ka hor madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi uu ka degay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Shirkan saddex geesoodka ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa waxa uu u soconayaa madaxweynayaasha Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo iskaashiga gobolka iyo xasiloonida marinbiyoodka Badda Cas. Shirkan ayaa ku soo aaday iyada oo ay sii xoogeysanayso xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale xiriirka Etoobiya iyo Eritrea oo uu xumaaday birihii ugu dambeeyey. Siday ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi iyo Asiyaasi Afawargiga hogaamiye Eritrea ayaa dhisi doono isbaheysi saddex geesood ah oo ay ku mideysan yihiin dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo haatan saddexdooduba isbaheysanayo. Etoobiya ayaa arrintan waxay ku noqonaysaa wadnaqabad. Isbaheysigan ayaa loo dhisayaa ama lagu dhisayaa magaalada Asmara, waxaana ujeedkiisu uu yahay in isbaheysi goboleed muhiim u ah dheelitirnaanta xaaladda Geeska Afrika oo haatan ay ka jirto xisad culus, iyada oo ay suuragalay tahay in iskaashigoodu uu ku wajahan yahay dowladda federaalka Etoobiya. Soomaaliya oo ay hadda ishayaan Etoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey galaangal xoog leh waxay la sameysay Masar iyo Eritrea oo iyagu si xun ay isugu dhacsan yihiin dowladda Etoobiya. Si kastaba ha noqotee, dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya xilli gobolku uu wajahayo xiisad ka dhalatay ishabgaradkii Etoobiya ee la gashay Somaliland, kaasoo ay ka caruurtay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaduna heshiis difaac la gashay dowladda Masar, taasi uu weji cusub u yeeshay xiisadda maadaama ay Etoobiya ay ishayaan arrinta webiga Niil ay isku hayaan Masar. Si kastaba ha noqotee, dowladda Etoobiya ayaa hadda xaalku ku xun yahay iyada oo ay Etoobiya gelayso, oo wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaan gobolka dowladda Soomaaliya ay ka cunaqabateynayso dowladda Etoobiya oo ay dhan walba oo gobolka ah ay kala wareegtay. Waxaana arrimahan oo idil ay muujinayaan guusha weyn oo uu dalkeenu uu ka gaaray dowladda Etoobiya iyo sida Etoobiya haatan ay u wajahayso cadaadis xoog leh markii ay midoobeen saddexdan dal oo ay dhammaantoodba colaadi ay kala dhexeyso. Maamulka Abiy ayaa hadda ku khasbanaan doono in uu jilbaha dhulka dhigto, islamarkaasina uu ka baxo heshiiskii uu la galay Somaliland. Sidoo kaleetana waxauu ku khasbanaan doonaa inuu dabciyo khilaafaadka xun ee hadda kala dhexeeyo dowladaha Eritrea iyo Masar oo xiriirkooda diblomaasiyadeed uu hoos uu tegay, islamarkaasina Eritrea safiirkeedii u joogay Adis ee ka soo ceshatay, halka Masarna muddooyinkii ugu dambeeyey hadallo kulul ay xukuumadda Addis Ababa hawada isku marinayeen.
Artada qodobkaasi ku aadan, daawade, hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddii aanu fiirino, siday ku waramayaan wararka naga soo gaarayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland, waxaa halkaasi maanta ka dhacay kulan xasaasi ah oo ay yeesheen golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Kulankaas waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxyaabaha kulanka looga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha muhiimka ah ee xaaladda dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa golaha wasiirada Jubbaland wuxuu la wadaagay warbixinta shirka golaha wadatashiga qaran iyo sababtii uu isaga shirkaasi uu kaga soo baxay. Xog laga helo kulankaas waxay sheegaysaa in Axmed Madoobe uu sheegay xubnaha golaha wasiirada ee maamulkiisa inuu qabsan doono doorasho dadban, islamarkaasina uusan qaadan doonin waxa Villa Soomaaliya ka socdo. Haddii, buu yidhi, aan qabanayno doorasho qof iyo cod ah, waxaa muhiim ah inay raali ay ka yihiin, buu yidhi, maamulada kale oo dalka oo dhan looga dhan yahay, siduu hadalkuu dhigay. Waxaana uu ula jeeday maamulada Puntland iyo Khaatumo inay madasha lagu go'aaminayo doorashooyinka qofka codka ah ay markaasi qaataan, sida laga dhalinsan karay warkiisa. Wasiirada Jubbaland ayaa sida caadada aheedba u sacbatumay madaxweyne Axmed Madoobe kadib markii uu jeediyey khudbadiisa uu ku lafaguray xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee shirkii golaha wadatashiga qaran. Isagoo fiirinaya dastuurka Jubbaland ayuu sheegay inuu isaga soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Taasi beddelkeedana waxa uu tilmaamay inuu qaadan waayey baarlamaanka maamulkiisa muddo kordhintii u sameeyeen in uu muddo kale ku darsado, oo waqtigii baarlamaanku u qabteen ayuu sheegay inuu doorasho ku qabanayo. Fariinta Kismaayo kasoo yeertana waa mid markaasi kasii caraysiin karta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb, daawade. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhex qarxay SSC Khaatumo iyo Somaliland marka haddaan fiirino, warar kala duwan ayaa kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay dagaal saacadii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ku dhex maray duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada militarigu ay isku dayeen inay gudaha u galaan deegaanka Qorilugud la yidhaahdo oo hoostaga Buuhoodle, balse waxaa ka hortegay ciidamada SSC Khaatumo oo halkaasi difaacada kaga jira. Wararka ayaa intaasi ku darayo inuu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada. Waxaa haatan xaaladdu ay tahay mid degan. SSC Khaatumo ayaa ka hadashay dagaalkan, waxaana ay sheegtay inay ka hortagtay weerar ugu yimaaday dhanka Somaliland, islamarkaasina ay haysay xogta weerarka, sidaasina lagu fashiliyey. Dhanka kale, ma jiro ilaa haata wax wara uu ka soo baxay Somaliland kuna aadan dagaalkaasi iyo eedeymaha ay usoo jeedisay Khaatumo. Maalmihii lasoo dhaafay Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo waxay ka wadeen aagga magaalada Buuhoodle, oo halkaasi ugu dambeyntii dagaalka uu dib kaga qarxay. Si kastaba noqotay, dagaalkan u dhexeeya SSC iyo Somaliland ayaa muddo hakad uu galay dagaalada dhinacyada, balse labada dhinac ayaa hadallo kulul hawada isu marinayay dhanka warbaahinta. Arrintan ayaa muujinayso inay dib usoo cusboonaysiinayso xiisada Somaliland iyo Khaatumo. Aragtidaada warbixinadaas oo idil nagu biiri oo qaybta hoose nagula wadaag. Wararkeena waa nagita, nabadgelyo.